Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka caafimaadka marti badan ayaa istuudiyaha nala joogta oo ka socota isbitaalka weyn ee Gaalkacyo iyo wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale Bisha Cas ayay marti inoola joogtaa. Dhegeystayaasha ayaan taleefanada u furi doonaa si ay markaasi su-aalo usoo weydiiyaan dhakhaatiirta iyo bahda Bisha Cas. Inta aanan guda gelin dhegeystayaasha, bal aan kusoo dhaweeyo Doctor Cabdulqaadir Axmed Maxamed Gooni oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ka howlgala haatan isbitaalka weyn, si uu barnaamijka iyo mawduuca aanu kaga hadlayno uu dhegeystayaasha uu ugu faahfaahiyo. Soo dhawow, doctore.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno xanuun waayadan waddanka ku cusub, si markii loo yidhaahdo Soomaaliya ku cusub, laakiin adduunkan ku cusbayn. Xanuunkaas waxaa loo yaqaanaa dengue fever. Waxaan u malaynayaa dengue fever dee Soomaali kuma Soomaaliya kuma wuu ku cusub yahay. Marka waxaan u malaynaya inuusan erey bixin Soomaaliya weli loo samayn oo uusan erey bixin Soomaaliya uusan lahayn, laakiin waa xanuun ka mid ah xanuunada khatarta ah haddii aan qofku uusan helin la talin caafimaad oo dhammaystiran. Xanuunkan inta badan wuxuu ka bilaabmaa qandho, sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaanaa dengue fever baa loo yaqaanaa. Inta badan wuxuu wataa qandho wataa, waa viral. Xanuunada waxaa ugu dhibta badan xanuunka la yihahdo categoriga loo ama groupka loo yaqaano viralka. Waxaa la yihahdaa waxay ugu dhibta badan yihiin hab waxay kuula soo imaanayaan, wejigii soo bedelanayaan, habba qaab cusub ayagoo ah soo galdhacsada, nooc cusub ah bay ku imaanayaan. Marka xanuunkan horta viral weeye, waa virus weeye, laakiin waxaa gudbiya oo qaada oo qof ka qaada qofka kalena u geeya bahashan la yihahdo kaneecada, weliba mid gaar ah oo loo yaqaano Egypt Aedes aegypti female mosquito baa gudbisa oo qaada factorka ama primary factorka gudbiya iyada weeye. Xanuunkaas marka dabcan waqtiyada roobku do-o, waqtiyada kulayluhu jiro, waqtiyada humidityga jiro, waqtiyadaasa xanuunku badan yahay. Waxaana keenaya dee waqtigii kaneecadu badan tahay baa xanuunku badan yahay. Xanuunkaas marka Soomaaliya kuma u badnaan jirin ama ma u ahaan jirin meelaha aadka inta badan looga helo. Xanuunka inta badan wuxuu aadka uga dhici jiray oo aadka loogu yaqaanay Asia, weliba wadamada loo yaqaana Far East Asia buu aad uga dhici jiray. Marka qofku inta badan dadku waxyaabo kale ay ku khalkhaldaaneen. Waxaa laga yaabaa qofku intuu xanuunkaas ku dhaco wax yar oo talin caafimaad keliya u baahan inuu xanuunkii qofkii ku dhaco, haddana qofkii uu khatar galo. Marka xanuunka inta badan waxaa lagu yaqaanaa qeybta dhiigga oo xinjirowga, xinjirta buu dhammeeyaa. Marka waxaa laga yaabaa daawooyin dhiigga furfuroo kale qofka hadduu qaato inuu khatar galo, qofkii inuu ka takhaluso ama qofku dhinto kale. Marka xanuunkan waa xanuun u baahan in laga taxadaro. Weliba annagoo kale waxay dhib si gaara noogu saameynaysaa wadamada aan daraagoodu ama daawooyinkooda aysan controlayn. Waxay u saameynaysaa annaga daawooyinkii meel kasta yaalaan, farmashigii bay yaalaanin, waa la iska qaadanaya, waxaan rabnaan qaadanaynaa. Daawooyin waxaa jira ay ka mamnuuc tahay qofka xanuunkan qaba inuu qaato, waana waxyaabaha ka dhigaya in xanuunkan dadka laga wacyigeliyo si loo ogaado war daawooyinkaas iyo xaaladahaas iyo qofka markuu xaaladda ku jiro, qandho ku jiro, qofkii muxuu u baahan yahay. Qandhada waa in qofka la cabiro, waa inuu qandho jibin qaato, waa inuu fluid badan qaato, waa inuu ka fogaado waxyaabahan qofka xanuunka kicin kara ama kor u qaadi karo. Aad baa mahadsantihin.
Waa gartay. Ka dhakhaatiir ahaan goormaad ogaateen in xanuunkan uu dalka yimid? Qof kasta muxuu dareemayaa uu ka dhaco?
Xanuunkan horta qaabka marka la yihahdo xanuunada la diagnose garaynaya ama lasoo saaraya, laba qaab baa lagu baaraa. Mid waxay tahay shaybaar yar oo inta badan la yihahdo kuwan rapid testiyada ah. Waxaa la yihahdaa sida kuwan pregnancyga lagu baaro fudud oo kale, dhiigga saas lagu qaado oo kale, NS1 baa la yihahdaa. Soomaaliya saas looma keeno marka laga reebo hay'ada international organizations oo waddanka shaqeeya, way haystaan, xabaday haystaan aan badnayn. Marka waxa kaloo lagu diagnose garan kara waxay tahay xanuunka clinical ama calaamadihii inuu qofku leeyahay, uu leeyahay qandhadii leeyahay, qandho aad u daran leeyahay, calool xanuun uu leeyahay, wareer uu leeyahay, vomiting uu leeyahay, qofkii waxaa ku dhacaya dehydration, Haddii qofkii la baaro dhiiggiisiyo la baaro oo kale, qaybaha xinjirta dhiigga baa waxay aadaysa. Dhiigga saddex qaybood baa loo qaybiya. Qayb waxaa la yihahdaa RBC, qayb waxaa la yihahdaa WBC oo qofka difaaciisa ay qaabilsan tahay, qaybna waxaa la yihahdaa qaybta platelets oo xinjirowga qaabilsan. Marka qaybta xinjirowga qaabilsanayd iyo qofka qaybta difaaca qaabilsanayd ba dhulkay tegayaanin qofkii. Marka maxaa arkaysaa markii oo kale qofkii inuu yeesho rash ama jirkii oo kale sida wax allergic ku kacay oo kale. Dadka xataa waa lagu khaldaan, dadka waxay is yidhahdeen qofka allergic baa haya. Waxaa laga yaabaa qofkii qandho iyo allergic iyo waxyaabaha kale calaamada noocaas inuu qofkii kuu sheegto, laakiin qofkan marka lasii ogaatid inuu yahay qofkan wax haya ay tahay viral. Marka xanuunkan annaga weliba gobolkeennan marka ugu horreysay aan ku arkay waxay ahayd 2020. Dadku waqtigaas waxaa la dhahaa xanuun magaalada waxaa ku jira layahay kadudii oo dadka mataqaana chikungunya la yihahdaa, lowyaha iyo kala goysyada dadka gala oo aad u dhib badan. Waqtiyadaas oo kale waddanka soo galay. Marka waayadaas dhowr qof uu dilay intaa aanay ka warqaba, kaysaskooda la report gareeyey la ogyahay. Wuxuuna ku dilayna daawooyin bay isticmaaleen khatar ah oo la qofka dhiigga furfura, oo qofkii awalba aan isaga xinjir lahayn dhiig bax buu u dhimanaya. Marka waqtigaas ugu horreysay. Hadda waqtigan la joogo Gaalkacyo cases baa lagu arkay. Weliba meelaha hadda aadka uu ugu badan yahay waxaa ka mid ah Somaliland oo kale. Somaliland caseskiisu aad bay u badan yihiin. Hadda Somaliland iyo halkan waa isku furan yihiin, maalin walba baabuur baa baxa, waa soo galaan, waa baxaan, waa soo baxaan. Qof xagga xanuunka qabo oo kaneecada u keentay oo qaniintay, hadduu halkan yimaado oo mid kale qaniinto, qof kale u geyso, xanuunka saasuu ku faafaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u wareegayaa dhanka Bisha Cas. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Daahir Cabdiraxmaan Cali oo ka socda tiimka Bisha Cas, islamarkaana arrimaha caafimaadka iyo ka wacyigeliya bulshada. Barnaamijkana islamarkaana Bisha Cas ayaa taabagelinaysa. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Daahir, soo dhawow.
Emerging sameeya iyagoo cusub soo baxa, muddaha deegaanka haysta, la garan waayo waxa ay yihiin, kadibna iska baxa. Sida caadiga xanuunkan dengue haddaan usoo laabto, dengue fever deegaanka hadda sida caadiga Soomaaliya guud ahaan la dhihi karo si surely ama si la hubo wuu uga jiraa oo waa lagu arkay, waa meesha la yidhahdo Somaliland. Somaliland inta badan dad badan ayaa mataqaanaa u dhintay, dad badan ayaa reeyay. Waxa uu leeyahay calaamado lagu garan karayo. Calaamadaha waxaa jirta hadda xanuun dhexe oo mar soo galay dad magaalada soo galay, kaas oo calaamadihii calaamado u dhow soo yeeshay, oo mostly dadkiina mataqaan saameyn iyo ku riday, qolyaha caafimaadka oo kalena u keensaday in maaragtay ay shaki badan ka qaadaan xanuunkaas inuu deegaanka ku jiro. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa wacyigelin. Sida awgeed waxaan focuska rabnaa inaan saarno waxyaabaha xanuunkan keeni kara ama sababta u noqon karaya, calaamadaha lagu garan karayo iyo sida looga hortago haddii mataqaanaa inta uusan mataqaan xanuunkan uusan bilaabanin amaba markii u horeyso uu bilowdo. Sidoo kale waxyaabaha mataqaan qofka uu ku dhaco uu ku maamuli karo ama uu ku controli karo naftiisa ayaan rabnaa inaan mataqaanaa sidoo kale eegno. Xanuunkan haddii marka aan ku noqdo, aan fiiriyo calaamadaha uu leeyahay. Calaamadaha uu leeyahay dengue fever waxaa aada loogu yaqaanaa qandho aad iyo aad u daran, taas oo mataqaanaa ay la socdaan calaamado sida severe head, madax xanuun saa'id inuu qofku qabto, inuu yeelan karo indhaha inay xanuunaan mataqaanaa qeybtooda baagta, markuu indhaha taabto oo kale qofku inuu dareemayo in indhaha ay shay ka xanuunayaan, inuu yeesho muruqa xanuun iyo kala goysyada inay xanuunaan, sidoo kale inuu yeesho hunqaaco, mararka qeybtoodna uu yeesho calaamadaha rashka loo yaqaano ama inuu firiiric uu jirka kasoo daato, in qofka uu kasoo daato. Waxaa jirta symptoms iyo calaamado muujinaya mataqaanaa, kuwaasoo warning signs loo yaqaana ama calaamadaha waxaa loo yaqaanaa digniinta loo yaqaano. Calaamadaha digniinta ee qofka inuu mataqaanaa xanuunka uu ku dhacay oo uu xanuunka jirkiisa ku jira waxaa ka mid ah inuu qofku yeesho abdominal pain ama calool xanuun saa'ida inuu yeesho, sidoo kale inuu yeesho hunqaaco soo laalaabata, inuu yeesho hawada ama neef qaadashada qofka oo deg deg noqota, ilkaha oo kale inay dhiig sameeyaan marka ilkihiis oo kale mataqaanaa ay dhiigaan ama sanka oo kale uu dhiigo, inuu yeesho mataqaanaa qofku nasniin la-aan ay ku dhacdo, iyo in mararka qeybtood ay soo raacdo dhiigku soo raaco kaadidiisa iyo mataqaanaa waxaan leeyahay saxarada iyo hunqaacadaba uu dhiig soo raaco. Marka xanuunkan intaanan u gudbin qeybahaas kale, waxaan rabi lahaa in maaragtay aan dib ugu celiyo doctoorku.
Aad baad mahadsan tahay, doctore. Dhegeystayaasha wayna soo wici karaan 0675686868 ayay inaga soo wici karaan. Waa 06756868 iyo 06756869. SMS yada waxay noogu soo diri karaan 06620909. Waa 06620909. Sidoo kale wicitaanku waa 06756868 iyo 06756869. Waxaan rabaa inaan haatan u wareego Doctor Cabdulqaadir. Doctore, waxaad sheegtay in deegaanada Somaliland aada ugu soo badanaya xanuunkani. Haddaba maadaama xuduuddii dalku isku furan yahay, sidee markaasi ay ku dhici kartaa ama laysugu gudbin karaa xanuunkan?
Waa mahadsan tahay. Xanuunka sidaan marka horeba sheegay waxaa qaada oo gudbiyaha koobaad u ah kaneecada. Kaneecadu marka maadaama dadki isku soconayo, qofkii haddii intay qaniinto qof xanuunkii qabo, xanuunkii soo qaado, ay qof kale qaniinto, qofkaas uu tago, xanuunkii saasuu ku qaadaysaa. Marka waxaa la isugu gudbin karaa, for example, qofbaa wuxuu joogaa Somaliland, qofka Somaliland joogay halkan usoo socday ama halka ama xagga ahba, dadku waa isku socdaan, meel walba dadku waa isku furan yahay. Waxaa qaniintay, xanuunkii buu qabaa. Xanuunkii markuu qabo, qofkii wuu soo safray, halkaanuu yimid. Halkan qofku yimid, maxaa jooga halkan? Kaneeco kale, soo ma? Kaneecada kale qoftii qaniintay maxay usii gudbisay dadka kale? Marka kaneecadaas qofkii asagoo xanuunka qaba meesha tegaya yaa ka qaadaya? Kaneecadaasaa ka qaadaysa. Kaneecadaasa marka waxay tahay xanuunkii qofka qabay oo safray waxa intuu ka qaada qofkii caafimaadka qabay u geynaya waa kaneecada. Sidaasaa loo kala qaadaya.
Aad baa umahadsan tahay. Tiimka Bisha Cas baan u wareegayaa. Goormaad bilowdeen inaad wacyigelin u sameysaan, maadaama aad inta badan idinku kaga dhow dihiin tiimamka kale, lagana yaabo meelaha dadka liita ay joogaan iyo kaamamka barakacayaasha? Goormaad bilowdeen, Daahir?
Sida caadiga waxaan u shaqeynaa tiimkayga Bisha Cas bulshada inta badan waxaan ku dhex jirnaa deegaanada ummadda vulnerable-ka ama dadka mataqaan ku nool yihiin nugul, aadka u nugul baan inta badan aad uga dhex shaqeynaa. Sidoo kale xaaladaha emergency-ga oo mataqaanaa si dhammaystiran aan uga shaqeyno. Xaaladan dengue fever shakiga uu nagu abuuray annaga xilli hore ayay soo bilaabatay. Waxa aanan wacyigelinta bilownay xilli hore, waxaa la dhihi karayaa sida xilli roobaadkii bilowdayba. Markaan aragnay qandhada ay soo mataqaanaa qolyaha surveillance-ga noo qaabilsan ay soo gudbinayaan, ay sheegayaan in xanuuno qandho wata markasta lasoo report gareeyo oo aan reportkooda helo, inaan xilligaa wacyigelinta bilownay oo aan dadka uga dignay xanuunada kaneecadu gudbiso oo dengue fever ka mid noqon karayo inuu khatartiisa leeyahay. So xilliga aan soo bilownay waxay ahayd xilli roobaadkii hore ayay ahayd. Sida caadigaana si joogto ah ayaynu mataqaanaa u wadnaa xaaladda markasta wacyigelinta bulshada ee waxyaabaha kusoo cusboonaada.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan jaanis siinayaa. SMC ayay qaarkood inoo soo direen. Assalaamu calaykum buu yidhi dhegeystahani, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan oo ku sugan magaalada Garowe. Waxaan doctoorka weydiinayaa, ayuu yidhi, maxaa ay kaga duwan tahay xanuunkani xanuunkii hore la oran jiray kaduudiyaha? Waxaan hayaa, buu yidhi, eedaday oo la xanuunsan xanuunkan wax u eg, islamarkaana dareemeysa murqaha iyo kala goysyada oo go-an. Haddaba markii laysku fiiriyay, ayuu yidhi doctore, xaggee isaga soo egyihiin? Maxaa isaga kaaya qaldan?
Waa mahadsan yahay dhegeystahaas. Wuxuu taabtay muhiimaddii su-aal aada u muhiim ah. Xanuunkan uu leeyahay kaduudyaha ama loo yaqaano chikungunyada iyo xanuunkan dengue-ha la yidhaahdo wax badan bay wadaagaaneen. Caafimaadkuna waxay dhahaaneen waa xanuunada loo yaqaano differentialska ama xanuunada leh calaamadaha isku dhow dhow oo aad la isku khaldi karo. Waxaa la yidhaahdaa inta badan waxaa lagu kala saaraa laboratory examination aduu qofka loo diro baa inta badan waxyaabaha lagu kala saari karo wey. Simplest thing oo waxay taa lagu kala saari karaa CBC qofka in loo diro. Xanuunkan loo yaqaano kaduudiyaha wuxuu leeyahay calaamado badan oo ka mid ah calaamadaha uu leeyahay dengue-ha uu leeyahay, laakiin isagu wuxuu uga duwan yahay inta badan dhiiggiisu wuu saameeyaa laftirkiisu dhiigga, laakiin uma safiir ma u ahan, ma u darna, macnaha xanuunka uma darna oo khatar ma u ahan siduu xanuunkan kale khatar u yahay. Marka inta badan asaguna inta badan wuxuu leeyahay xanuunkan loo yahdo kaduudiyuhu inta badan wuxuu ku dhacaa kalagoysyada.
So qofku wuxuu ka cabanayaa kala goysyada iyo meesha la yihahdo murqaha buu qofka aada uga cabanayaa. Wuxuu kaloo leeyahay daal tira badan oo qofku uusan kici karin ama uusan lugaha kala bixin karin, lugihii ina isku soo conqaanin oo uusan qofka lugihii kala jeebin karin. Laakiin dhiinguhu kaas ma laha. Dhiinguhu inta badan jointska, haddii aan qofka xanuunka lahayn ama uusan tuf aysan ahayn ama problems kale aysan ahayn, asagoo inta badan joints kuma badna. Wuxuu ku badan yahay qandho, calool xanuun, matag, qofkiis iyo mataqaanaa respiratories uu kor kaco. Calaamadaha inta badan loo yaqaano GI-ga ama habdhiska cunnada mara buu inta badan xanuunkan aada ugu dhacaa. Ninkaas marka leh dhegeystahaas waxaan kula talinaynaa haddii uu hadda heli karo xarun caafimaad oo ugu dhow inuu fiiriyo qofkaas CBC-giisa ama dhiiggiisa guud uu eego, uuna ka fogaado dawooyinka ay paracetamol waxaan ka ahayn, daawo paracetamol aan ka ahayn oo xanuun baabi'iye ah, sida ibuprofen, sida aspirin, sida daawooyinka diclofenac, daawooyinka lamida noocaasa inuu ka fogaado, uusan isticmaalin. Qandha hadday hayso, xanuun hadduu hayo, keliya inuu isticmaalo paracetamol iyo massage, doogdoogid qofkaas uu sameeyo. Meesha ugu dhow, xarunta ugu dhowna uu tago, uu qofkaas ka qaado dhiigga guud si uu u fiiriyo dhiigga qaybta xinjirowga iyo dhiigga plateletska loo yaqaan iyo dhiigga loo yaqaan WBC. Aad baa umahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystayaasha wicitaanka waxay naga soo wici karaan 06756869, waa 06756869 iyo 06756868. Dhegeystahan kale ayaan u gudbayaa oo fariin markaasi inoo soo diray. Assalaamu calaykum bay tiri, magaceygu waa Nimca oo joogta magaalada Gaalkacyo. Waxaan weydiinayaa, ayay tiri, martida barnaamijkan ka qaybgelaysa, ma jirtaa cid xanuunkan qabta oo aad idinku la kulanteen? Dabcan dhakhtarka ayaan mar kale ku celinayaa. Doctora, ma jiraa cid xanuunkan qabta oo aad weli la kulantay?
Aniga xanuunkan sanadkan lama kulmin. Aniga ahaan sanadkan inta hadda lagu jiray qof qaba ma arkin, laakiin ma asbuucii 2 asbuuc ka hor nin dhakhtara oo saaxiibkay ah baa wuxuu ii sheegayey case calaamadihii typical. Waaniga marka hore sheegay oo aan dhahay xanuunkan laba waxyabood baa xanuunka lagu xaqiijiyaa. Mid waxay tahay baaritaankii aan sheegayno oo gaarka asaga u ahaa, midda labaadna waxay tahay calaamadihii inuu leeyahay. Marka wuxuu ii sheegay maadaama aysan baaritaankii ool qof calaamadihii dhan buuxiyey inuu jiro. Marka laakiin aniga waqtigii aan arkay Gaalkacyo ku arkay 2021-dii ba ahayd.
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystahan kale qad ku jira ayaan siinayaa. Halow dhegeysta, soo dhawow, magacaya halkan naga soo wacday. Halo, waan ka xumahay, dhegeystahaas qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Hadduu waqtigu u saamaxo mar kale ayuu naga soo wici karaa 06756869, waa 06756869. Dhanka Daahir Cabdiraxmaan ayaan u wareegayaa, balse dhegeystahan ayaan ka hormarinaya. Halow dhegeysta, soo dhawow.
Waxaan weydiinayaa doctoorka dhammaan daadiyaadka barnaamijka doctoorka. Waxaan weydiinayaa.
Magacaaga noogu bilow.
Waxaan ku bilaabayaa, macnaha waxaan joogaa Gaalkacyo.
Magacaaga?
Xamdi Xasan.
Xamdi, soo dhawow. Maxaad weydiinaysaa dhakhaatiirta?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, waxay xanuunaya lugaha, kala goysyada, murqaha, lafaha, xubin meel ay ku jirto dhan ba ay xanuunaysa. Marka qandhana waan leeyahay. Kuduudiyuhu kurta si xun buu waagi kuduudiyuhu jiray kurta uu ku dhacay. Marka hadda lafaha aad ii xanuunay, meel kasta xubin ku jirto qandhana waan leeyahay. Marka doctoorka waa weydiinaya intaas.
Xamdi waxay ku leedahay, waa aad maqlaysaa, xubin kasta ayaa i xanuunaysa iyo tiri, qandha ayaan leeyahay. Maxaa talo ay leedahay? Sidoo kale maxaa xiriira uu la leeyahay astaamaha cudurka?
Xamdi horta waxay sheegatay in laga hayo kalagoysyada, jirkoo dhan xanuunayo, qandhana ay hayso. Way yeelan kadhaa calaamadahan, laakiin sidaan sheegayba jointiska ama kalagoysyada xanuunkan loo yaqaano dhinguhu ama badnaa, ee waxaa ku badan inta badan oo aad ugu badan xanuunkan loo yaqaano kaduudiyaha. So wax walba waxay leeyihiin calaamadaha guud oo ugu muhiimsan. Kaduudiyaha calaamadaha ugu muhiimsan waxay tahay kalagoysyada, laakiin haddana calaamad muhiim ah bay leedahay oo ah qandho. Talada ugu fiican oo Xamdi aan siinayna waxay tahay, horta haddii ay qandho hayso, qandho jebin keliya in uu isticmaasho paracetamol keliya, ay isticmaasho paracetamol keliya isticmaal, biyo badan cab, rest samee.
Waxa weeye cunto fiican qaado, rehydrationka, hydrationka jirkaaga ama nafaqada jirkaaga ama biyaha jirkaaga ku jira isku day marna inaysan yaraan, fluid badan aa cabtid, restin aad samaysid, qandhadana aad jabisid, kana fogow daawooyinkan dhiigga furfura sida aspirinka, sida ibuprofenka, sida diclofenaga. Haddii aa heli kartid oo qandhadan ay noqoto 1 to 2 days ama hal maalin laba badan ay ka badato, dhakhtar u tag, iska qaad dhiigga guud, iska qaad.
Aad baa umahadsantahay. Way maqlaysaa Xamdi. Halo, dhegeystaha xiga.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacii halkan naga soo wacday?
Dhakhtarka waa yago ka magaalada Boosaaso.
Boosaaso. Magacaaga? Halo, waan ka xumahay, dhegeystahaasi telefoonka ayaa ka go'ay. Daahir Cabdiraxmaan Cali, maadaama aad sheegteen xil hore inaad ogaateen, maxaad ka diyaariseen barnaamij xanuunadani? Sideese bulshada aad wacyigelinta ugu bilowdeen?
Bismillah. Waxa weeyaan xanuunkan iyo xanuunada la midkaa ee faafa waxa weeyaan waxay noogu jiraan mataqaan waxyaabaha la yidhaahdo xanuunada markasta risk, health riskiga jiri karaya ee deegaanka jiri karaya. Xanuunkan hore ma taqaannaa uma ahayn xanuun aan lagu yaqaano Soomaaliya oo aada ugu badan. Waa xanuun kaneecadu gudbiso. Waxaan marka aada u dareemi karaynaa xilliya roobaadyada inay kaneecadu badato. Waxa keliya oo ma taqaannaa aan u diyaarinay ama nooga diyaarsan baa waxay tahay bulshada inaan ka wacyigelino bal qaababka la isaga ilaalin karayo xanuunkan meelaha kala duwan ee aan booqano ee kamida mataqaan degmooyinka, kamida tuulooyinka, kamida kaamamka magaalada, kamida xaafadaha magaalada. Waxaa noo jooga volunteers, waxaa jooga oo taga waxa weeyaan shaqaalaha Bisha Cas baa wada taga oo wada gaara. Sidoo kale tiimam mobile teams ayaa gaara. Mobile teamskaas inta badan waxyaabaha ay qabtaan baa waxaa ka mid ah in xanuunadii hore ee daweyntooda la hayeyna ay daweeyaan, kuwa u baahan tallaaladan ay tallaala siiyaan, kuwa kale ama markaa waxba loo hayn mataqaana ay ka mid tahay tusaale ahaan xanuunka hadda dengue fever oo kale oo mataqaan tallaalkiis oo kale aan Soomaaliya hadda aan ku sheegi karaynin, asagana mataqaan ay ka siiyaan wacyigelin ku filan ay siiyaan. Wacyigelintaas oo noqonaysa waxa xanuunka sababa in la iska ilaaliyo, sidoo kale in laga hortago kaneecada meelaha ay ku taranto ama meelaha ay ku badato, in laga hortago kaneecadu inay ku qaniinto oo dadku shandarawayaal iyo siseeriyaal iyo wixii xiran karaan ay xirtaan, in lala yimaado waxa la yidhahdo community engagement ama in la baro bulshada kaneecadu khatarta ay leedahay la baro, soo ay mataqaan ayaga mataqaana isku sii sheeg sheegaan oo bulshadii saas loo abuuro, iyo inay noo socoto waxa la yidhaahdo active and mosquito and virus surveillance oo kale, waxyaabaha in aan markasta la soconno virusku xanuunada uu keeni karayo iyo sida mataqaan measles oo kale ama jadeecada oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaan kusoo koobayaa inta kaneecada haddii uu iska ilaaliyo qofku inay qaniinto, inay ku taranto gurigiisa, inay ku dhex ma taqaannaa badato meelaha balliyada u dhow, in lagu shubo mataqaan waxyaabaha ka saari karaya kaneecada, sida haddii la awoodo waxyaabaha inta badan aysan dadku haysan oo dawooyinka loogu talagalay hadday waayaan oo kale. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu shubi karayo waxyaabahaas, waxaan dhihi karayaa baabuurta shidaalkooda oo kale, maybe gaaska oo kale iyo waxyaabaha lamidka haddii lagu shubo inaysan ku tarmi karaynin. Cawska oo kale bay aada ugu badataa in la jaro oo la iska yareeyo guryaha. Kaneecada personal protection ama shaqsi qof kasta inuu isagu naftiisa isaga difaaco isagoo qaniyadeeda iska ilaalinaya, sinsiyeeri buu ka gelayaa, gurigiisana wuu ka buufinaya. Marka muhiimadda u weyn ee xanuunkan ummadda wacyigelinta laga siin karayo waa in laga hortago kaneecada in ayaga qaniinto, maadaama xanuunkan ay tahay factorka keenaya ama wax keenaya ay tahay kaneecada iyadoo ay sito. Taa haddii la iska ilaaliyana bulshadu waa ay ka nabadgelaysaa.
Waa gartay, ha iga fogaan. Waxaa jira xeryo barakacyaal ah oo ay ku sugan yihiin dad badan oo aan awoodin inay daawooyinka helaan, biyaha lagu shubay oo kale, sandarwooyinka oo kaleente. Qorshaha ma idinkugu jidhaa in aad ka qayb qaadataan sida dadkaas iyagana wacyigelinta dhankooda inta la gaarsiiyo laga caawin lahaa waxyaabaha aysan awoodin?
Ka Bishcas ahaan, Bishcas markasta waxa ay la tacaalaysa waa caafimaadka dadweynaha ee ku nool mataqaana deegaanada Soomaaliya dhanna way ka jirtaa, sidaasaana shaqada uga socotaa. Waxa keliya mataqaan markasta anagu aan wadno waa waxyaabaha khataraha ah inaan dadka ka caawino, inaan ka wacyigelino.
Wixii mataqaan markaas tabarta Bisha Cas ahna inay ka qabato, sida haddii ay awoodo meelaha qaybtood waxaa dhici karta in laga bixiyo shandarawiyaal sida Somaliland oo kale iyo meelo lamida. Laakiinse halkan annagu aan joogno oo Gaalkacyo oo kale iyo Mudug iyo deegaanada ku heeran oo kale, waxyaabaha aadka aan uga taxadarno waxaa ka mid ahaa meelaha ay ku ururso inaan marka horeba ka hortagno, tusaale qashimadii in ummadii laga qaado oo ay iska aruuriyaan, biyihii fadhiyey oo kale in maaragtay qaab kasta oo lagu drain garayn karo ama meesha looga saari karo la sameeyo iyo waxyaaba lamida. Marka mostly waxaan focus ka saarno waa in maaragtay xanuunkan wacyigelin dadku ayagu inta kacaan, bulshada loo sheego awoodooda ay ma taqaannaa wixii lagu kaabi karaan lagu kaabo, kadibna sidaas maaragtay looga takhaluso.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka ah waxaa markaasi inoogu marti ah oo inala jooga Doctor Cabdulqaadir Axmed Maxamed Gooni oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ka howlgala isbitaalka weyn ee markaasi magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale inte waxa uu ka howlgalaa Jaamacadda Bariga Africa, waana hormuudka kuliyadda medicalka. Haddaba barnaamijka dhegeystayaasha waxay kaga soo qayb qaadan karaan 06756869 iyo 06756868. Waa 06756869 iyo 06756869. Dhegeystaha haatan qaadka taleefonka ku jira ayaan siinayaa. Halow dhegeyste. Halo, halow dhegeyste.
Waan ku maqlaa.
Walaal, soo dhawo, magacaya, halka naga soo wacday? Garsoor, waa gartay. Maxaad weydiin lahayd doctoorka iyo bahda Bisha Cas?
Cudurka ogaan karaa, calaamadaha lagu yaqaanana waa maxay?
Sidee lagu ogaan karaa, calaamadaha lagu yaqaanana waa maxay, ayay tiri gabadhaasi oo Garsoor naga soo wacaysa. Doctoorka ayaan weydiinaya.
Waxaan u malaynaya sidee lagu ogaan karaa waxay ka wadaa xanuunkan oo dhiingaha ah. Waxaan u malaynaya waxay ka wadaa xanuunkan oo hadda aan ka hadlaynay bay ka wadaa sidee lagu ogaan karo. Horta xanuunkan wuxuu leeyahay saddex qeybood, saddex phase buu leeyahay. Marka u horeysa ama wejiga koobaad oo marka qofka cusub yahay waxaa loo yaqaanaa febrile phase ama waqti wejiga qandhada. Wejiga qandhada waqtigaas oo kale waxaa jira qandho. Qofku markaas wuxuu dareemayaa qandho weliba oo high fever inta badan ah ama qandho sare. Inta badan waxaa laga yaabaa sanka ama afka ama meelahaas inuu ku arko qofkii lagu arko bleeding ama dhiig inuu ka yimaado lagu arko, matag, jirkii oo yeesha rash ama waxaan la yidhaahdo sidii kasoo yaaca ciir kasoo yaaca jirkii oo kale, shuban inuu yeesho. Calaamadahaas horta qofka hore marka hore lagu arkaa. Waxaa lagu ogaan karaa marka laba mid: calaamadihii qofkii inuu leeyahay oo la yidhaahdo qofka markuu calaamadaha leeyahay 100% calaamadihii buu leeyahay. Qof dhakhtara hadduu bukaanka u tago calaamadihiisa wuu ku ogaan karaa. Sida kaloo lagu ogaan karo waxay tahay laboratory ama baaritaano qofka in loo sameeyo, sida in laga qaado dhiigga guud oo kale. Haddii dhiigga guud laga qaado ama CBC da laga qaado, xataa testiga xataa haddaan lahaysan waa la diagnose garayn karaa, waa la aqoonsan karaa cudurka. Waxaa la oran karaa sideedana baaritaanada inta badan waxaa lagu saaraa, waxaa lagu ogaadaa wax yar 20% ama 10 in shakiga looga baxo baa inta badan loo isticmaala. Laakiin xanuunka inta badan waxaa lagu ogaadaa ama lagu diagnose gareeyaa ama lagu xaqiijiyaa inta badan calaamadaha. Hadduu calaamadihii leeyahay, laboratorygaasna lagu daro, sidaasaa lagu ogaan karaa. Qofka xanuunkan hayana talooyinka la siiya waxaa ka mid ah inuu qandhajibin qaato, resting qaato, waxaa loo yaqaano calaamadaha in la daweeyo buu leeyahay. Daawo sax ah oo inta qofka markaa la daweeyo viralkii jirkii ka baxaya ma jiro.
Waa gartay doctore. Xanuunka kaduudiyaha la oran jiray tabtaas oo kale iyagana waxaa la oran jiray paracetamol ha la qaato, waxa weeye nasiina ha la sameeyo, dhaqdhaqaaq kale yaan la sameeyo. Kana waxaa moodaa inay halkaas ka siman yihiin. Marka ilaa intee ka siman yihiin xanuunkaas iyo xanuunkaas?
Managementiga waxaa la yihahdo ama la talinta qofka la siinayo intoo badan way isaga dhow yihiin. Intooda badan way isaga dhow yihiin marka laga reebo dee inay sii fogaato, laakiin waxyaabaha marka u horeysa talooyinka la siiyo waa isku mid. Laakiin waxaa lagu sii kala duwanaanayaa xanuunku markuu sii darnaado waa lasii kala duwanaanayaa, sababtoo ah qofka waxaa laga yaabaa xanuunkan qaba dhiig shub inuu u baahdo, weliba u baahdo dhiigga qaybta xinjirowga u baahdo, laakiin qofkaas kale uusan u baahan. Laakiin talada koowaad oo la siiyo maxaa weeye? Qofku inuu isticmaalo qandho jibin, weliba qandho jibintu isticmaalaya ay noqoto paracetamol.
Aysan daawooyinkii kale oo aan hadda sheegayna contraindicatedka uusan isticmaalin, restin uu sameeyo, biyo badan u cabo, because of waxaa dhici karta inta badan inuu dhaco qofka ku dhaco dehydration, qofka biyihiisa inuu hoos u dhacaanin, hadhowna ay keento inuu dhiiggii wadna garaaciisa kor u kaco, dhiiggii pressurekiisa hoos u dhaco, qofka xaalad khataran oo sidaas ku gala. Marka qofka waxaa lagula taliyaa, qof kasta oo xanuunkan dareemaya resti waa lagula taliyaa. Qof kasta waxaa lagula taliyaa qandhada inuu jabiyo waa lagula taliyaa, biyo badan iyo fluid badan inuu qaato waa lagula taliyaa. Way ka siman yihiin labadaba, labadaba way ka siman yihiin, lakin waxay ku kala duwanaanayaan waxay tahay meerka intaas la dhaafo baa midba waxay aadayaan dhinac aadaya.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka caafimaadka xarunta Daljira Gaalkacyo idinka imaanaya. Anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu maraynaa, waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljira aynu ku leenahay gobolada dalka. Assalaamu calaykum bay uu yiri dhegeystahan, magaceygu waa Maxamuud Xasan oo jooga Sanaag. Waxaan weydiinayaa, ayuu yiri, su-aashayda si gaar ah tiimka Bisha Cas. Waa maxay daraasaadka, daraasaad ma ka sameyseen? Sidoo kale waa maxay daraasaadka ay dabcan sameeyeen hay-adaha caalamiga ah ama khataraha ay ka digayaan intee gaarsiisan tahay, maadaama wax walba oo ku saabsan xanuun meel kale ka yimaada ay daraaseeyaan hay-adaha? Dabcan markaan soo koobo su-aashaas, waa Bisha Cas daraasaad ma ka samaysay? Maxay ka og tahay daraasaadka kale hay-adaha ay ka sameeyaan tiimka Bisha Cas la shaqeeya?
Bismillah, haddii aan ka jawaabo dhegeystahaas su-aashiisa, waa su-aal muhiim ah. Waxay ku beesgaraysan tahay ama ku saabsan tahay daraasad in laga sameeyey xanuunkan. Xanuunkan daraasadaha laga sameeyey waxay u badan yihiin daraasado caalamiya. Wadamo badan oo uu usoo geystay dhibaatooyin baa jira, wadamo badan iyo ummado kala duwan oo ku dhacayna waa ay jiraan. Xanuunkan marka la eego wuxuu aad iyo aad uga jiraa Asia, waxaana soo safriyey sida la sheegay ay dalka kusoo gaartay kaneecadii Asia joogtay qeyb ka mid a inay Soomaaliya soo gaartay. Waxay kusoo gaadi kartaa maraakiibta ayay soo raaci kartaa, oo dadka maraakiibta saaran ama qolalka maraakiibta doomahay soo raaci kartaa iyo meelaha lamidka ayay soo geli kartaa, kadibna waxay saasay waxay ku imaan kartaa dalka. Kaneecadaas waxay wadaa xanuunka viruska ayay wadaa, waxayna sida caadiga lagu arkay Somaliland. Aragtideeda marka ka sokow, waxaa jirta wax la yidhaahdo assessments. Assessmentska laga sameeyey ama lagu ogaaday ama baaritaanada lagu ogaaday waxaa laga sameeyey Somaliland marka laga soo tago kuwa caalamiga ah. Halkan aan joogno ee Puntland weli mataqaanaa case hadda sanadkan lagu jiro oo mataqaan dengue fever ah ma uu jiro, laakiinse waa high alert ama high mataqaana meesha u sarreysay ayaa ay ka joogtaa ka taxadaridda kiiska, kiisaskiisa in la arko ama khatartiisa la arko. Somaliland waxaa noo dhexeeya xuduud yar oo mataqaanaa aysan ahayn dee mid maaragtay laba dowladood oo kala xiran. Baabuur baa lagu wada safraa dadku, siyaabo kala duwan oo kale ayaa dadku isku dhex marayaan. Qof xanuunka qaba oo halkan yimaada oo kaneeco caafimaad qabta ay cunto, oo kaneecada caafimaadka qabtay ay iyadu infected noqoto ama xanuunkii ay qaado, kadibna qof caafimaad qabay ay ku xanuunkii horay saas ay qaniinto, kadibna qofka ay keliya baa ku filan. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qof xanuunkii qaba, guriga hooyadiis iyo guriga familkiisa iyo guriga xaaskiisa iyo gurigiisa jooga. Kaneecada markay cunto, marka asaga uu xanuunka ku dhaco, waxaa kaneeco kasta oo qaniinta ay la tegaysaa ama ay ka qaadanaysaa qeyb ka mid a viruskii. Kadibna dadkii familkii, dadkii xaafadda kuna noolaa, xitaa kuwii deriska ahaa buu xanuunkaas saa u faafaya. Marka khatartiisu maadaama ay saa u sarreyso oo faafidiisu ay sarreyso, waxaan kusoo koobi karayaa daraasadaha laga sameeyey xanuunkan waa caalami, meelo badan bay ku daabacan yihiin oo laga akhrisan karaa suu ugu qeybsan yahay ama waxyaabaha la yidhaahdo faafitaanka ama aan u naqaano xanuunkan faafa. Wadamada aadka uga dilaacay waxaa kamid ah South East Asia kamid ah, Western Pacifica kamid ah, America, the Americas oo qaaradda America oo dhan baa kamid ah badankeeda. Sidoo kale waxaa la dhihi karayaa xanuunkan marka la eego 2020gii wuxuu aad uga dilaacay wadamo badan oo ay ka mid tahay numbersku aad u Bangladesh ka mid ah, Brazil baa ka mid ah, Cook Island, Ecuador, India, Maldives, aad bay u badan yihiin. Ilaa xitaa Kenyadan aan mataqaanaa dariskeena ah xanuunka caseskiisa waa lagu arkay. Waxaan marka kusoo koobayaa waa daraasad caalamiya mostly laga sameeyey, annaguna assessments dabcan iyo mataqaan Bisha Cas meelaheeda kala duwan ee xanuunka hadda lagu arkay inay ka sameeyaan waa wax jirta.
Aad baa mahadsantahay. Dhegeystaha khadka ku jira ayaan soo qabanaya. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magaca halkaa naga soo wacday?
Halo, waa ka xumayay dhegeystahaasi, khadka taleefonka ayaa ka go'ay. Haatan dhanka farsamada ayaan ku yara laaban doonaa.
Isku hadsheene intaa Hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Gufacaale ruubo buuxiyo dabayla.
Waa hagaag, dhegeystayaal, soo noqod kale oo xiiso badan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka caafimaadka. Haddii aan dhegeystayaasha dib u xusuusiyo barnaamijka caafimaadka oo maanta marti ay nagu yihiin Doctor Cabdulqaadir Maxamed Axmed Gooni oo dhakhaatiirta isbitaalka weyn ka howlgasha ka mid ah, islamarkaana wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ka mid ah Jaamacadda Bariga Africa, iyo Daahir Cabdiraxmaan Cali oo ka socda tiimka Bisha Cas oo halkaani markaani inoogu marti ah. Haddaba Daahir, waxaan ku weydiinayaa sidee lagu gaarsiin karaa wacyigelinta dhammaan bulshada? Sidoo kale waxaad sheegtay khataro badan in aad uu leeyahay, hadalkaagii bay ku jirtay. Sidee haatan, maadaama uusan weli si fiican ama si daran uusan deegaanka u soo gaarin, looga feejignaan karaa?
Waa mahadsantihiin kooxda Radio Daljir iyo tiimka. Fursadda waxa weeye aad siinaysaan inaad ku baahisaan fursadaha xaaladaha caafimaad ee deegaanka iyo khataraha si looga ma taqaannaa la isaga ilaaliyo. Waxaan ku gaarsiin karaynaa inaan u marino qaab kasta oo bulshada aan mataqaan ku gaarsiin karayno, inaan u marino adeecad, inaan u tagno oo ma taqaannaa tiimamkeenu ay gaaraan, in bulshada volunteerska jooga ee community volunteerska ee Bisha Cas ay ma taqaannaa ayaguna sidoo kale ay shaqada ay qabtaan. Shaqadaasi waxaan rabnaa, waxaa jirta wax la yidhaahdo booqasho guri oo joogto ah oo aan sameyno deegaano badan, 7 location iyo intaasoo district ee gobolka Mudug uu ka kooban yahay. Deegaanadaas gobolka Mudug uu ka kooban yahay ee ay ka wada shaqeeyaan tiimamkeena volunteerka ahi, xogaha ay gudbiyaan ama waxyaabaha ay gudbiyaan waxaa ka mid ah khataraha caafimaad ee soo siyaaday, qaababkii looga hortegi lahaa. Waxyaabaha ugu horreeya ee aasaaska u ahna waxay noqonaysaa xanuunkan waxaa sababa kaneeco, kaneeca wadata, in kaneecada la iska ilaaliyo, ee communityguna ama bulshaduna ay ku wacyigelsanaato kaneecadu khatarta ay leedahay iyo xanuunada ay mararka qaybtood keeni karayso. Kaneecooyinkii aan naqaanay hadda isbeddel weyn ayaa ka jira. Kaneecooyin midab leh ayaa hadda soo baxay oo kalare kala duwan leh, taas ayaa aada loogu badinayaa inta badan. Sida caadiga kaneecooyinkii jiri jiray Gaalkacyo oo kale waxaa loo oqon jiray kaneeco biyood. Qofku markaysan kaneecadu aysan wadinin wax xanuun ah, meel kalena aysan ayadu ka imaanin, qofka hadday qaniinto inta badan waxba kama tarto, waxaan xanuun ahayn oo qofku yacni cuncun inuu dareemo maahane wax kale kuma samayso. Laakiin kaneecadu marka ay tahay kaneeco infection wada, deegaan kale ka soo haajirtay ama qof infection qaba soo qaniintay, waxaa khasaba inay ku gudbinayso xanuunada kala duwan sida malariadii aan naqaanay, dengue fever iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay gudbiso. Haddaba wacyigelinteedu annaga waxay martaa volunteerskeenay martaa, teamskeenay martaa, waxay ka baxdaa adeecadda Daljir oo mataqaan jaaniskan oo kale bulshada siisa si asbuucliya inay waxyaabaha khataraha ee deegaanka ku soo fool leh si bulshadu uga digtoonaato. Meelahaas ayaan inta badan u marinaa. Aad baa umahadsantay.
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha qad ku jira ayaan soo qabanayaa. Halo dhegeyste. Halo, waan ka xumahay, dhegeystahaas telefoonka ayaa ka go'ay. Hadduu waqtigu u saamaxo, 06756869 ayuu naga soo wici karaa. Dhegeystaha xiga ayaan soo qabanaya. Halo dhegeyste.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magaca iyo halkan naga soo wacday?
Magacaygu waa Cabdikalaam Muuse Cabdullaahi.
Cabdikaafi, oo xaggee naga soo wacaysaa?
Gaalkacyo waa le inay.
Waa gartay. Dhakhaatiirta maxaad weydiinaysaa iyo tiimka Bisha Cas?
Dhaqaatiirta waa salaamahayaa. Bacda salaam waxaan weydiinayaa kaneecadu xanuunka ay kala qaadi kardho oo ummadda u kala gudbin kardho.
Ma infectionkan cusubba mise waa xanuumadii hore oo dadku ilaan bulshadu waa isla nooshahay oo xanuumo badan bay qabtaaye?
Dhakhtarka ayaan u gudbinaynaa. Doctor, soo dhawow.
Cabdikaafi dhegeystahaas wuxuuna weydiiyey su'aal ah xanuunada ay gudbin kadha kaneecadu ma xanuunada hore mise waa xanuuno cusub oo hadda soo baxay? Marka horta xanuunkan Soomaaliya inbuu ku cusub yahay, adduunka kuma cusba. Sidaan marka hore sheegnayba, maxaan idhi, adduunka meelo badan buu ka jiraa. Meelaha ugu badan oo adduunka hadda ka jiro ama aadka loogu yaqaano xanuunkaas waxaa ka mid ah Asia ama qaaradda Asia, sida mid Soomaalida u taqaano. Xanuunkaas marka meeshaasu ka jiri jiray, inta badan la aqoon jiray, Soomaaliya hadda soo gaaray. Xanuunka marka bahashan la yihahda kaneecadu ay wado wuxuu isugu jiraa xanuunada hore aan naqaanay iyo xanuunkan cusub. Malaria qaadi kadhaa, xanuunada hore ay qaadi jiray qaadi kadhaa, xanuunkan cusub ahee bay qaadi kadhaa, intaba way gudbin kadhaa. Hadda marka maadaama wixii hore la yaqaanay oo intooda badan dadku la qabsadeen, oo hadda qofkii xataa dadku xataa hadda waxay yaqaaniin kaneecada, ama markii magaciisa cunto inuu yidhahdo qofkaas waxay cuntay kaneeca cuntay, marka maxaa isaga baqaya? Malaria isaga baqaya. Taas waxa weeyaan in waa wacyigelin heerka gaarsiisan weeye. Marka waxaan rabnaa sidaasoo kale in loo barto qof kasta oo kaneeca cunto inuu asaguna qaadi karo xanuunkan loo yaqaano dingaha, oo ay tahay wax gudbiya xanuunkan. Inkasta oo xanuunkan uusan deegaankeena ku badnayn, haddana inay mar kasta jidho khatar ah inuu xanuunkaas qaadi karo, weliba khatartu ay sii badan tahay waqtiyadan la joogo oo ah xanuunkii deegaanada dariska uu aada uga jiro, aada u qasayo. Aad baa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Doctorka waa uu mahadsan yahay oo waqtigiisa inoo soo huray galabta inuu markaasi jaaniskan uu bulshada uga faa'iideeyo. Hadalka doctorka waxaa ka mid ahayd in markaasi xilli horeba bulshada wacyigelinta iyo lasii gaarsiiyo in xanuunada ay ka digtoonaadaan. Sidoo kale tiimka Bisha Cas, Daahir Cabdiraxmaan inagala joogo, isna waa ay ku mahadsan yihiin. Runtii Bisha Cas inta badan barnaamijyadan warbaahinta Daljir ay qabato waxa weeye tiimka mar walba fududeeya. Haddaba gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaray iyo qaybihii u dambeeyey. Daahir ayaan siinayaa oo markaasi aan barnaamijka gabagabadiisa doctorka ayaan dib ugu celin doonaa, balse Daahir ayaan ka hormarin doonaa si wixii markaasi u haray uu bulshada ula wadaago. Barnaamijka waa gabagaba. Daahir, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maantay sida ay daaranayd in maaragtay aan nimaano Radio Daljir oo aan ka baahino xogaha caafimaad ee deegaanka iyo halisaha jiri karaya. In aan kusoo koobo qeybta iska ilaalinta ama si looga nabadgalo xanuunada cusub, in kaneecada ay tahay khatar jirta deegaanka, biyo badan meelaha fadhiyaan, musqulaha ku noolaan karta, laakiinse haddii lala dagaalamo sahlan. Imaato xilli kooban, xilligaasoo ah xilli roobaadyada, xoogaana laga yaabo xilli roobaadka kadib inay sii joogto. Marka kaneecada sidii aad ula dagaalami karto inaad ula dagaalanto oo bulshada ay ku wacyigashanaato markasta kaneecada inay iska ilaaliyaan, maadaama si doctoorku sheegay iyo sida aan u nimid meeshanba ay ahayd kaneecadan inay halisteeda leedahay, gudbini karto xanuuno badan oo khatar leh. Marka waxaan kusoo noodgaraynayaa kaneecada inaad isaga ilaalin karto ama aad ku gaari karto inaad iska ilaaliso, inaad marka hore meelaha ay ku noolaato iska ilaaliso, in si shaqsiyana aad mataqaanaa isaga difaacdo qaniinyadeeda, aad isaga ilaaliso. Kareemo xitaa la marsado ayaa jira oo qofka kor marsan karayo. In bulshadu ay ku wacyigashanaato oo sida kaneecada ay malaariyada ay uga baqdo, u aaminsan tahay malaariyadu xanuunka inay gudbiso, kaneecada ay gudbiso, in loo ogaado xanuuno kale inay gudbin karto oo badan. Sidoo kale midka u dambeysa waxa weeye in bulshadu ayadu ay markasta isku tiirsanaato oo markii familieska ama xaafadaha ama communityga shaqsi ka mid a ama group ka mid a xanuunka uu saameeyo, in isla markaasba la ogeysiiyo waaxaha caafimaadka si wax looga qabto ama loo baahiyo xanuunkaasi waxa uu yahay ama loo soo ogaado. Aad baa umahadsantihiin Shacaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Daahir. Sidoo kale waxaan siinayaa kelmadda ugu dambeysa ee gabagabada Dr. Cabdulqaadir Axmed Maxamed Gooni oo ka mid ah bahda caafimaadka gobolka Mudug iyo hormuudka Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Gaalkacyo. Soo dhawow, gabagabadii maxaad bulshada usoo jeedin lahayd?
Bismillahi, horta marka hore waa u mahad celinayaa idaacadda Daljir oo mar kasta bixisa jaanisyo dadka lagula hadli karo oo mawduucyada markaas taagan laga wacyigelin karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii ila qaybgalaya barnaamijka, walaalkii Daahir.
Qodobkii ugu muhiimsanaa isagaa yiri oo ahaa ka hortagga. Anugu marka waxaan ku darayaa keliya waxay tahay, maadaama ka hortagii asagu qaatay, waxaan qaadanayaa haddii ay dhacdo xanuunkii qofkii inuu isku arko, maxaa samayn kartaa? Intaas un baan rabaa, halka qodob baan rabaa inaan ku daro aan oga tago. Xanuunkan wuu kugu dhici karaa, familigaa wuu ku dhici karaa, saaxiibkaa wuu ku dhici karaa, cid kasto oo kula nool ama buu ku dhici karaa. Haddii aad dareentid ama isaga shakidid xanuunkan, waxa koobaad oo aad samaynaysaa waxay tahay inaad samaysid qandho jebin. Qandho jebintu muhiimadeeda kale ma ahan inaad dawo keliya xataa qaadatid. Qaabab kale xataa waxaa jira qandhada la iskaga jiro, ay ka mid tahay qubayska oo kale, ay ka mid tahay qofka inuu isqabajiyo oo kale, oo qubays qaadatid oo kale, shower qaadatid oo kale. Maxay ka mid tahay qaababka la isaga jebin karo qandhada? Marka horta marka hore u horeysa in lala dagaalo qandhada. Haddii qandhada qaabkaas waxba tiri waayo, daawo qaado, laakiin daawada qaadanaysaa keliya waa inay noqotaa paracetamol, ama daawooyinka kale oo khatarta keeni kara oo dhiigga furfura waa inaad ka fogaatid. Haddii 2 ilaa 3 beri oo qofka iska dareemo inuu waxba xaaladiisu aysan ka soo raynayn, qofkaas waxaan kula talinaynaa inuu tago xarunta caafimaadka ee ugu dhow, uuna report gareeyo ama dadka la wadaago xanuunka haya. Waxaa laga yaabaa xanuunka haya haddaad dadka la wadaagtid inay noqoto baaritaan, in dadka la ogaado, in wacyigelin badan laga sameeyo, in dad badan laga badbaadiyo xanuunkaas inuu u dhunto oo at least uu noqdo xanuun la ogyahay. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan waa intaas barnaamijka caafimaadka oo idinka imaanay stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka waxaad ka dhagaysanayseen dhammaan xarumaha Daljir ee ku baahsan gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciddii uu dhaafay waxay dib uga heli kardhaa aaladaheena baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitter-ka iyo abka Daljir oo aad barnaamijka dib uga hadli kardho. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Dr. Cabdiqaadir Axmed Maxamed Gooni oo ka mid ah bahda dhakhaatiirta ee caafimaadka gobolka Mudug. Sidoo kale Daahir Cabdiraxmaan Cali oo isna ka mid ah islamarkaana ka socday tiimka Bisha Cas. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono waa Cabdinaasir Jeekey oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaa farsameynaya Nimco Maxamed Nuur.